Xuseen Oji fiiriya, wejigii ka duqoobay, naclad Ilaahayaa ku dhacday. Shaydaan wuxuu u ekaaday shaydaan xamal. Maqal jirteen shaydaan xamal? Meeshaan isagoo wejigu isku dusay oo soo horsaa oo labadii xamil, shaydaan xamil caadi u ekaaday. Naclad nacladaa ka muuqata isaga dhan. Wallaahi wa billaah, furihii saasay noqday halleed saasuu ahaa, waa la mahadsan yahay. Xamil caadi uu noqday. Waa nacladaa ku dhacaysa saqiirada iyo dumarka iyo gabar caado qabta oo caayinaan, gabar caado qabta asaga naclad xoogaa waxbaa ku dhacaya, naqwadaa ku dhacday. Marka wixii oo dhan waxaa marka Diifle iyo mataq Xuseen Oji iyo dadka karaahiyadaahu dumarka la googoosto, gabdhaha googaradaha la gashada. I don't want inaan ka hadla aniga mar dambe. Go'aanan gaaray, haddii laba habeen caytamayaan xataa, wallahi inaan usoo jawaabo mar, sababtoo sharaftiida ka weyn. Aniga nin hami lahana, mustaqbalka waddanka aan hami ka leeyahay, dalka aan jooga inaan horumar ka gaaraan rabaa, ganacsada weyn oo horumara inaan noqdaan rabaa, dalkan dadkaan inaan wax u qabtaan rabaa. I'm not coming here inaan caytamo, lacagna ka sameeyo dadkaan. Aniga uguma imaan, wallahi billaah, daftan maaha. Wallahi hamiyaan leeyahay, go'aamaan leeyahay aniga. Marka ma doonayo qof dad yaroo kastuumooyinka gabdhaha la gashanaya inaan la dhiilgareeyo aniga. I don't want that, I don't want that. Hadduu 10 libaax iyo game waa weyn iyo aniga midda kale hadda game yar iyo duruuf maba ii haysaba. Aniga game weyn oo xamaasadiisa wata oo saamayn leh oo intaasoo dad ka soo qayb galayaan oo fantastigya la dhigayo ayaa ii soo socda after 2 weeks. Marka qofkii tabar leh oo wax taraya oo aniga inuu game iiga badya raba, kaa ha yimaado, kaa ha yimaado. Taa un baan leeyahay. Dhallinyaradana game anoo ciyaaraya haddaa aragtid, waxaa laga yaabaa dee baashu waxani waa iska balwad oo kale, marmaraad iskaga tuuranaysaa. Not mostly dadka in la qallajiyo, la iska daba taagnaado, maanta oo TikTok ka dawarsatido, next next, kanaa ka baxday mid kalaa gashay, kanaa ka baxday mid kalaa gashay, waad ku qiimo beelaysaa, sharaftaadaa ku dhacaysa, dignitygaaga iyo qofnimadaadaa ku baaba'aya. Waxaad noqonaysaa qof lacag daba kacay. Lacagta ka soo har, iyadoo sii muuqata ka soo laabo. You think inaan naloo ciyaaray? Haddaan waagu markuu bariyey, gabalku markuu dhaco, aan game iska qabsanayo, inaan fiyooro iyo ubax la ii diray miyay kula tahay? No, ma u baahnay. Ilaahay baa balaaqi iga dhigay. 2 saacadoodaan hadlaya anoo qof soo qabanoo qof ku nasa. Fiiri, sawiraa la ordee, codaa lala ordaa, wee qabaraha saanta martay looqaanay ku dhuusta. No, goobannimo. Qabiilkaaga waxaad ku matali kartaa sidii goobtii inaa u kaftantid. Waxay ceeb ku tahay dhahayd aniga ani xabad oo isku dhuuqa aan rabaa. Wallaahi ninkayga saas buur miyuu yidhi qof oo xafuujiyo xafuujiyo xabad yaroo aan isxafuujino inaan inta ka xaraysta meeshaan ka dhuunta maahane. Meeshaan meel fadarahay noqotay. Qofkaad dhuunta u qoydaa kaa soo xidhaa, kaad martaqaan wanaajidaa ku caynaya. Meeshaanu meel caga badan maaha. Aqligaaga laakiin ka soco, hayraac ha noqonin. Talada aan ku siinayo, oday mataqaan wax badan ogaan ah, kaftan maaha. Dadka meeshaan jooga ayagoo cabtooya, odaynimo iyo akhyaarnimo iska sheegtaa. Anigu noloshayda been kama sheego, noloshayda been kama sheego. Wixii aan ka shakiyo waa ka shakiye. Aqliyadiinu ha shaqaydo, hayraac ha noqonin, qofna yuu kugu adeeganin, yaan lagaa waalin, qof aan waxba kaa galabsan yaan lagugu tuurin. Wixii kula saxan way kula saxan yihiin, wixii kula qaldan way kula qaldan yihiin. Aniga waxaan ogahay dadku waxay belief garaysan yihiin oo isku haystaan qabiil bis dadku inay igu taageeraan, laakiin wallahi waxaa jira kuwa qabiilkooda xataa ana caayo oo markay i caynayaan aan ii caynin xumaan iyo shakhsiyad xumo iyo iiga jeedaan, xoogaa qabiilkooda aan xanuujiyey darteed ii dhibsanayaa jira. Laakiin dhallinyarada aaladdan joogto dhan way jecel yihiin, way jecel yihiin, wayna og yihiin inuu wax gala oo maanta hiil iyo hooba leh inaan ahay, hiil iyo hoo in lagu baxsan karo. Laakiin waxaa isu kay dhiriirinaya kuwa habeen meesha aan maro aan laba maalin soo mari karin, kuwa aan weligood iyo allahood xataa waalidkood aan wax tarin, cid kale inay wax taraan iska dhaaf, kuwa qabiiladooda baaqi ku yeesha, dayn ku yeesha, qabiiladii leeyihiin waa difaacayna, cunno ku difaaca cunno, halka aniga ay lacag iiga baxdo tolkay difaac iyo hadlidooda iyo dadka dhiban oo hadalkooda iyo qofkii walaalo garab u baahan garabkiisa, kuwa lacag ku beddesho ka sarrifta ayaa waxay rabaan inay isla kaysiraan aniga, isu kay dhiririyaan. Hadhowna waxa lagu leeyahay waa wiil yar maa idab yeesho. Marka hore Diifle maa xoola haystaa? Haddaan hadda Ubos game la ciyaarana, Diifle xoola haystaa.
U diri karaa, orod ha soo qabsado, anaa u fasaxaaye. Kaaxaa ku dhex jiraa. War qofkaa futada ku qaanjeerta le, aniga maba rabo inaan ka hadlo SGB. Qofkaas ever inaan soo dhisa maba doonayaba. Aniga dadka aan isku levelna igala hadla. Fiiri, qof aan dhaqan lahayn, oon dumar xushmaynayn, oo hooyo xushmaynayn, oo waalid xushmaynayn, oo maxaa diiqaysa carruur xushmaynayn, wax naclada ku dhacda waay.